Maamulka cisbitaalka iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay muran iyo buuq ka dhashay qaar ka mid ah howlwadeennadii caafimaad ee ka howlgeli jiray cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo maalintii shalay laga fadhiisiiyey shaqadii. Mas-uuliyiintan caafimaadka oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Burco ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qaadin aan ahayn mid ku kooban iyaga, balse ay tahay mid ay wada og yihiin ilaa heer qaran iyo heer gobol. Maamulaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdiqaadir Muuse, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, iyo barsaab xigeenka gobolka Togdheer, Master Maxamed Maxamuud Yuusuf Waxle, oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Markii MSFT tagtay waanu shiray, dowladdii waa noo timi, wasiiradii baa noo yimi, waanu shiray. Waxay noqotay inaan cusbitaalka shaqa aanay shaqaalaha xaddigaan la-eg inaan la wada hayn karin. Shaqaalihii qualifiedka ahaa intoodii badnayd waanu haynay, waanu accommodate garaynay. Wuxuun baanu ka reebnay sideed. Sideeddaasna waanu ka shiray. Qof walba markuu MSFta ahaa siduu u shaqayn jiray ayaanu qiimaynay. Sideed shaqadoodu xun tahay oo mid walba rikoorkiisu sidaa yahay ayaanu reebnay.
Arrin laysla wada qaatay bay ahayd in shaqaalaha la dhimo, kuwa lasoo reebay lacagta laga dhimo, cisbitaalkana kharash lagu soo rogo. Marka in lala yaabo ma aha maanta in dhowrka qof ee dhiniinka ku dhacay dee ay yidhaahdaan waxbaana lagu sameeyey. Marka waxaan doonaya inaan caddeeyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka u register garay iyaga waanu sidoodii bay u joogaan, laakiin shaqaalihii MSF u shaqayn jiray maalintii MSF ay baxday contractgiisi nin walba u xidhay, nin walba waxay siisay xuquuqdii wixii uu lahaa. Annagana walba noomu shaqaynin haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda, dee hay'addu u shaqaynayna way dirtay.
Arrintan intii ay dibadda usoo baxday aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u dabagalay annagu ka maamul gobol ahaan, oo aanu inaanu xaqaa'iqa ogaano, qof walba halkiisa ugu tagno. Guntiiyo gebagabadii waxay noqotay inaanay dhici karin oo aanan aqbali karin oo aanan isuduwaana ka aqbali karin, agaasimaana ka aqbali karin qof muwaatina in lagu jawr falo oo uu shaqadiisa si aan cadaalad ahayn u waayo. Guntiiyo gebagabadii waxaa noqotay in dadkaa la dhimay ay yihiin shaqaalihii markii hore aan ku jirin payrollka.
Qaar ka mid a xubnaha shaqada laga fadhiisiiyey ee ka howlgeli jiray cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa iyagu dhinacooda tilmaamay shir jaraa'id ay shalay ku qabteen magaalada Burco in sifo sharci dara ah lagaga fadhiisiiyey shaqada, islamarkaana cabasho halkaasi ka muujiyey. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.